Carabiguna waa calmaani. Marka waxay yidhahdaan, ma cilmaani baaba mise waa calmaani? Marka cilmaani waa aqoontii iyo cilmi bay u imanaysaa, marka mise caalamkii bay u imanaysaa. Marka ragga qaar waxay leeyihin, arbaasha cilmi haynagaga dhigine, yaani raggu aqoon-yahan inoogu sheegane, calmaaniga haynu qaadano. Marka xaggaasay timaadaa. Waa fikrad ka dhalatay isbedel doon, waa kacdoon baynu odhan karnaa, kacdoon saynis yahano ay ku kaceen saddex isa saarnaa oo isku meel noqday: burjuwaasiyiintii, kiniisaddii iyo madaxdii oo isku milmo hal isku noqday. In markaa dadkii kale ay fakaag waayeen, markaa saddexdan ummaddu u addoomooday. Markaa kacdoon Yurub ka dhacay, kacdoon bulsheedka Yurub ayaabuu salka ku hayay. Markaa laba kacdoon baa loo eegaa. Waa kacdoonkii wareegga dhulka, waa Galileo ninkii la odhan jiray ama ninkii la odhan jiray Nicholas Copernicus oo 1473-kii ilaa 1543-kii noolaa. Markaa doodii dhulku muu wareegaan ee earth rotationka la odhan jiray, dooddaa maxay hayday ayay ka dhalatay. Marka wararkii raggii la garaaci jiray, la layn jirayba dee kiniisadda iyo waxaan yidhahdeen dhul baa wareegayna la yimaadeen miya, doodaasaa ay salka ku haysay. Kacdoonkan calmaaniyadda mar labaad waxaa loo eegaa kacaankii Faransiiska oo isna dhacdo ballaadhan oo Yurubta maanta midka qaabeeyey ah. Ama kacdoonkii warshadaha waxay dhahdaan ee boqorkii labaad ee Faransiiska lagu kacay, isagoo dagaalkaasna 6 sannadood buu socday bay dhahdaan, oo kumanaan qofa ku dhintay. Labadaa kacdoon ee midna kacdoonkii aqoonta ay yidhaahdaan, midna kacdoonkii nolosha, boqorkii dadka addoonsaday, dadka qaatay dee xoolahoogii, hantidooda, kacdoonkaasa isna ay u aaneeyaan. Waxay yidhaahdaan qarnigii 17aad ayay madhab aragtiyeed noqotay. Spinoza ninkii la odhan jiray baana maxay ahayday madhabeeyey. George Holyoake oo isna 1817 ilaa 1906 noolaa, waxay yidhaahdaan waa ninkii ugu horreeyey ee falkiyey erey bixinta secularism, secular. Diiwaanka aqoonta guud ee Ingiriisiga, encyclopediaha, waxay ku qeexaan secularismka dhaqdhaqaaq bulsho oo diiradda saaraya arrimaha adduun oo uu ku bedelayo daryeelidda arrimaha aakhiro. Qeexitaanka kale caanka ahi waxa weeyaan kala saaridda ama kala madax bannaanaynta awoodaha diineed iyo midda dawliga. Marka waxay leeyihin waa in laga saaraa, laga falkiyaa fasli dawli dawla, fasli diin cali dawla, soo mahayn? Waa kala dhambaalid ama kala saarid. Fansalakha minhaa, soo mahayn ayad? Waa saas sa haragga iyo diirka loo kala siibayo in loo kala siiro, loo kala siibo. Marka calmaaniyad marka la qeexayo iyo taariikhdeeda koobani inahaasaynu kusoo ururinaynaa. Wadamadeena Islaamka goormay soo gashay? Waxa watay isticmaarka. Isticmaarku xoolo inuu gurto un may ahayn, inuu dadka maankooga dego ayay ahayd. Markuu ka tegayana sidii Qaasim lahaa, isma doorin gaalkan dirayo daarta kii galay. Abwaan Qaasim, Allah ha u naxariistay, wuxuu garan waayey in Ingiriis iyo kii Soomaaliga ahaa ee meesha haystay wax alla waxay ku kala duwan yihiin. War soo kan kii tegey, haa, soo kan joogaa muxuu ahaa? Waa kaa. Markaa iyaga watay. Markaa saddex qaybood bay u dhigaan bay yidhaahdeenoo secular state, dowlad calmaani ah, iyo secular education, waxbarasho cilmaani ah, iyo secular culture, dhaqan cilmaani ah. Marka stateka in dowladnimada loo qaabeeyo qaab ka duwan qaabkii dowladdii Cuthmaaniyada. Islaamka waxa u dambeeyey ka talinaysa Cuthmaaniyiinta ahayd, soo maaha? In loo qaabeeyo qaab ka duwan qaabkii Cuthmaaniyadu wax u maamuleysay. Marka dowlad ay iyagu bilow ilaa dhammaad ay leeyihiin qawaaniinteedii, shuruucdeeda in la dejiyo. Ninkan wax xukumaya qaabka u xukumaya waqtiga ha qaabka u xukumayo isagu haysto, marka isagu shuruucdeedii wato. Marka shuruucdii loo noqonayey Marjici ahaa Islaam uu noqdo ninka cad iyo aragtidiisa. Marka secular stateku waa kaa aqoon cilmaani ah ee ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cawda ayaa aad u dul istaaga. Kitaabkiisa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Alislaamu bayna aljahli abnaa'ih wa cajsi alculamaa'i. Waxa uu leeyahay muslimiintu hal nin unbaa aqoon-yahan u ahaa. Ninka aqoonta maadiga yaqaanaa isagaa faqiiheega, mufasirkeega, muxadidkeega, caalimkeega, muftigeega ahaa. Laakiin isticmaalkii muxuu keenay? Laba aqoonood: aqoon diineed oo caalima, caalim fi shariica alislaamiya wa caalim fi alculuum almaadiya. Marka laba qof baa la kala noqdo. Kanna weyse qabkaa ku yar bay yidhaahdeen markay Soomaalidu ka hadlaan, kanna aqoontan adduunkaa ka maqan. Waa maxay taasi? Laakiin waa secular educationka waxa la yidhaha, aqoonta in aqoonta la cilmaaniyeeyo, la yidhaha aqoon iyo diini isma soo geli karaan. Ta saddexaad, secular culture, in dhaqanka la cilmaaniyeeyo. Dhaqanka la cilmaaniyeeyo waa maxay? Hal style dunidu inay qaadato, ka dadku say u fikirayaan in uu noqdo sida Maraykan, qaabka Maraykan loo wada fikro, arsenalka Maraykan la wada qaato. Maanta ciyaalkeennii markii aynu yaryarayn waxaa lagu ciyaarsiin jiray, soo maaha, dhaqan Soomaali iyo heese iyo waxbay lahaayeen, soo maaha carruurta? Maanta ciyaalkii mobile iyo iPad la wada hoos wadaayo, Baba Johnny baa loo wadaa, Johnny Johnny baa la wadaa, soo maaha? Marka waa dhaqankii baa laga masaxaya. Markuu meel dhaxa soo galo, uu teenage-ka soo gaadho, wuxuu u fikirayaa sida inanka galbeed. Maalin dhaweyd baa waxaan daawanayey dood ay BBC Asiadu ay qabatay. Marka waxaa hadlayaa directorada filimada Hollywood, filimada Bollywoodka, shirkada industryga Hindiga sameeya. Waxay leeyihiin raggii sheekooyinka qori jiray, scriptka sheekada, ragga filimada scriptka qora, mindsetkoogu wuxuu naga noqday mindsetkii Hollywood. Marka filmadayadii ma sii socon karayaan. Waa Hindidii baa kasii cabanaysa le inankii actorkee filimka matalayay Hollywood style buu qaatay. Marka qaabka uu fikirayo, qaabka u socdo, waxay noqdeen qaabkii Hollywoodka. Marka waxaa nagu adkaatay inaanu curintii ama hal abuurkii Hindida lagu yaqaanay filmadooda aanu la nimaadno. Inagu xageynu joognaa? Markaasaa sloger baa lagu leeyahy, youtuber baa lagu leeyay, tiktoker baa lagu leeyahy. Waxaan laga sheekaynayaana waa dhaqan reer galbeed oo lasoo waaridayo oo copy lagu samaynayo. Marka dhaqankeenii guud waxa uu noqday taa. Halka kale raggii dhaqan yaqaanka ahaa ayaa inaga mid noqday. Marka meelo fara badan oo culture lagu sheegay Somali culture noqdaana iyagaaba dhaqanka kale macallimiin ku ah, soo saa maaha? Ay. Maxay ku doodaa calmaaniyaddu haddaba? Waxay ku doodaa kala saaridda diinta iyo dowladnimada, oo waxay leeyihiin hay-adaha dawliga ah waa in laga madax banaaneeyo kuwa diineed. Marka Spinoza kale muxuu leeyahay? Diiniyaanay shuqulba ku lahaanin arrimaha dowladnimo. Way fadhiid bay naga dhigaysaa buu leeyahy. Diintii fadhiid bay naga dhigaysaayo, xeerarkii ciqaabta anshax marin bay u rogtaa. Marka aynu kala saarno. Marka hadda isagu wuxuu ka hadlaya waxa weeye waa tiisi, waa kiristaankii ka hadlaya. Marka taasaa ragga qaarna innaga inoo soo waaridayaan. Maxamed Qudub wuxuu leeyahay, waa maxay kala saaridda diinta iyo dowladdu? Wuxuu leeyahay waa in iskeed u lahaato dowladnimadu xeerarkeeda u lahaato, siduu maxay ahayday The Defender of the Peace uu maxay ahayday kaga warramayey buuggaa la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Marcellus Buda oo 1275-kii ilaa 1342-kii noolaa. Waxa uu leeyahay waa in mar leyba aanay isdhexgelin labadan awoodood ama labadan diin iyo dowlad. Marka waa in la kala dhambaalaa, midna masaajidkeega ama kiniisadeeda fadhidaa, midna nolosha ay hagtaa. Marka waynu ugu iman doonaa maxay tahay Iyo siday tahay kaa ma jiraan cid iska caabiday haddaba fikraddan oo muslimiin ah oo iyadu hush tiri isticmaar soo muu wadan. Dad badan way u hanqaltaageen, way soo dhoweeyeen, horumar baraadhe iyo dowladnimay u qaateen, laakiin dad baa taariikhdu ay xustay ay inay diideen. Waxaa ka mid ah Jamaaludiin Afghani. Jamaaludiin Afghani ban islaam maxay ahayd, islamism wax la odhan jiray ama fikraddiisii midowga islaamka, waa raggii ugu doodi jiray. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa aqoon-yahan baadi goobay in muslimiintu ay helaan hal dowladood kadib burburkii khilaafadii weyneyd. Markaa raggii bahashan inta badan doodihiisa iyo qoraaladiisu ay maxay ahayd lahaa, war waxan iyo aqoonna maaha, hoosaasin weeyaane, aynu iska durkinno, wuxuu ahaa Jamaaldiin Afghani. Soo dhowow Sheekh Xasan Albanna raxmatullah caleyh, raxmatullah abraar, raggii inta badan khudbadihiisa ama kaga warrami jiray buu ahaa, gaar ahaan markuu iskuullada marayo, goobaha aqoontaa marayo, raggii aada uga hadli jiray. Wasiyaadkiisa aad bay ugu jiraan majmuucu rasaa'ilka, haddaad akhrido aad baad uga helaysaa. Marka aan soo soconno, Abu Acla Almawduudi. Abu Acla Almawduudi xukuma islaamiya oo kale markuu sharxayo wuxuu leeyahay, hadday kiristaanku leeyihiin diintaydu way ku fashilantay inay la jaan qaaddo waaqica casriga ah, annagu waxaanu qabnaa in diintayadu wakhti walba ay la jaan qaadayso, qawaaniinteedii shuruucdeeduna ay yihiin qaar mar walba cid kasta iyo zaman kasta iyo meel kastaba dabaqaya lana jaan qaadaya, xeerarkeeda iyo kala dambeynteedana ay wadato, oo aan ahayn kitaab la leeyahy waa la soo dhaafayo quruuntaasu ku saabsanaa. Waxaa aad sharxaad fiican sameeyey Sayid Qutbi raxmatullahi caleyh, raxmatulislaam, Mustaqbal lihada diin oo kale markuu ka warramayo kitaabkiisa. Walaalkii Maxamed Qutubna aad buu usoo celceliyaa Mustaqbal lihada diin. Wuxuu ku durayaa aragti kasta oo islaamka liddi ku ah. Marka waxaa jira ninkan indhaha yar, indha yar Jabaniiska, laakiin asalkiisu Maraykanka yahay, ee la yidhaahdo Francis Fukuyama, halkii qoray buug la yidhaahdo Nihayat Taarikh, soo mahayn, The End of History and the Last Man. Buuggaasuu qoray. Wuxuu leeyahay dunidii way dhammaatay, waa marka shuuciyaddii la cunay. Marka aragtida Maraykan iyo styleka Maraykan cid aan hayn dunida ma jaan qaadi karto. Markiisi hore lecture ahayd, mar dambe buug ka dhigay, qaarkoodna wuu duubayo, qoraalay ahaayeen. Fukuyama, Sayid Qutub isagu 63kii buu leeyahay Almustaqbal lihada diin. Markaa wuxuu cunayaa tan uu liberaaliyadan iyo capitalismkan uu Francis Fukuyama bumbuuninayo, shuuciyaddii tirtirantay, ilxaadka, aragti kasta, aragtida qowmiga. Iminka wuxuu mararka qaar wuxuu leeyahay markaan Filistiin la leeyahay hala doodo, waxaa lagu soo koobaa qowmi alcarabiya, qowmiyadda iyo wadaniyada sideedaynu ugu tegi doonaaye, alqowmiya lagu soo doodaa oo la leeyahay hawshan waxay u taallaa qowmiyadda carbeed. Marka wuxuu leeyahay meesha qowmi nebigaa qowmiye u doodi lahaa buu yidhi oo carab ku koobnaan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Sayid Qutub raggii aragtidan la dagaalamay, buugtiisa buug badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Mustaqbal lihada diin waa ka ugu fiican ee u dagaalama ama mawaadiicdan meel daran marsiiya. Macragtana maca ra'samaaliya iyana aad bay u tahay, maxay ahaydey, buug wax badan iftiiminaya. Xagga ragga qaar iyagu ay u hanqaltaageen, ninka la yidhaahdo Cali Cabdirasaaq, Masri, Azhar ka baxay, PhD usuludiin ku qaatay buu ahaa. Buug buu leeyahay la yidhaahdo Alislaam walusuul alxukm. Cilmaani kasta mawduuca ka hadlaana uu soo qaataa, laakiin Azhar waa laga saaray, waa laga saaray Hay'at alkibaar alculamaa almisriya, daar iftaaguu ku jiray, waa laga saaray, shahaadadiisi waa la tirtiray. Culimadii islaamka xilligaas, Axmed Shaakir iyo Maxamuud Shaakir iyo Daraas iyo Abu Zuhra iyo Makhluuf iyo raggii xilligaa culimada Masar indhaha u ahaa, way aad bay u naqdiyeen, aad bay u naqdiyeen.
Way fogeeyeen. Marka isagu wuxuu taagnaa laba cilmaani qarsoon buu ahaayo. Wuxuu yidhi in la kala madax banaaneeyo waa sax. Waa midda labaad oo marka wuxuu leeyahay waktigan modern stateka waa isma qaadan karaan dowladda casriga ah iyo usuusha Islaamka. Midda labaad wuxuu leeyahay in laguma fikiro inay khilaafa soo noqotaana yadna waa mid laga wanaagsan yo, yaan maxay heeday lagu fikirin, mana soo noqonayso. Markaa jiritaankiisa uu diiday. Waxaa doodaa mar dambe dib usoo cusbooneysay Cabdillaahi Naciimkii Suudaaniga ahaa, inay oo isna ku doodi jiray in ay Suudaan hesho dowlad xayndaabkeegu dowlad cilmaaniya uu yahay. Islaamku ma ogol yahay in la kala saaro diinta iyo dowladda? Waa dood soo maha? Waa su-aal soo maha? Mar labayba waxaynu raacaynaa taariikhda filosofaradii iyo reer Yurub ee doodan watay, diintoodii oo fadhiid noqotay iyo culimadoodii oo dabadhilifka boqorada iyo burjuwaasiinta u noqday ayaa keentay in kacdoonkan yimaado, soo maaha? Innaguse waxa aynu ogsoonnahay in shareecadu mar walba ay tahay xayndaabka inahagaya, cid kasta waqti kastana la jaan qaadaya. Sidoo kale marjaca koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad aynu kuna bilaabnaa kuna dhammaanaa shareecada Islaamkii. Waxa kalooynu ognahay maanfurninta culimadeenna, waaqic kastoo yimaadana nusuusta ku jaangoynaya. Marka inagu ma nihin in maxay ahaydey cid le diinteeni iyo masaa-isheeni iyo culimadeeni iyo kutubteeniba fadhiid bay noqdeen. Marka taasi waa taa iyagaynu u imanaynaa. Ira M Lapidus nin la yidhaahdaa oo professor, qoraa iyo taariikhyahan ku xeel dheer arrimaha Bariga Dhexe, waxa uu leeyahay taariikhda guud ee aadamaha markay diin iyo dowladnimo midoobeen waa xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu wuxuu odhanayaa markuu Maxamed tegey Madiina, markiiba dowlad islaamiya ayaa u dibadda u taagay. Sooyaalka taariikhda aadanahana waa markii koowaad ay labadaasi midoobaan, qof intuu soo baxo uu yidhaahdo nebi diineed baan ahay, sidoo kale hogaamiye bulsheed baan ahay, Nebi Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam. Marka cid kastoo dhabadiisii haysa marle waxay ogyihiin inaanay labadaasi kala dhaqaadin. Waayo Xasan Albanna muxuu yidhi? Islaamku waa qof, waa guri qoys ah, waa bulsho iyo xukun. Marka meel alla meel ay ku kala dhaqaaqayaan ma jirto. Markaa cidda le waa la kala saaraya, isaga caafimaadkiisa og. Mararka qaar dood baa timaada la idhaha calmaaniyadda aynu yar kala qeexno oo mid durugsanoo calmaaniya shaamila iyo calmaaniyad soo dhowo, calmaaniya jus-iya la idhaah aynu eegno. Cabdiwahaab Mazeri markaa ragga doodaa ay la yara simbirraxatay buu ku jiraa, calmaaniyadda badhaxa tiran dhammayska tiran iyo calmaaniyadda badhkaa. Calmaaniyadda dhammayska tiran iyo calmaaniyadda badhkaa qudheeda, isaga qudhiiso ragga ugu aqoonta badani sharxideeda iyo fasirkeega uu ku yara simbirraxanaya. Ragga qaar isku daya inay kala saaraan oo tusaalooyin nool keenaana, iyagu qudhoodana way ku yara simbirraxdaanoo, waayo bahashu badh iyo dhammaystiranba ninkii samaystay baa u kala saari lahaa. Marka eg dowla qaybo culture ah ayaa lagu qotomiyaa taasi. Kaasi wuxuu qaatay mid dhammaystiran, may kanina wuxuu qaatay mid baraxa. Tusaale ahaan iminka Faransiiska iyo Turkigii hore intaan Erdogan iyo ay qoladani iman. Maxamed Qudub, qodobka ugu dambeeya ee mawduucan aynu kusoo eegeynaa waxa weeyaan, wuxuu leeyahay mar calmaaniyadu mar leyba ummad islaama xal uma noqoto. Way waxaanay xalba ugu noqonayn, marjaca ayaan saamaxayn inay noqoto xal, waayo halkan laga kala dhambaal qaadanaya usuushu. Usuul diinta diidani muslim xal ma u noqonaysaa? Waa may. Qof kule diintaadii intaad ka kaalaydo xeer anagu aanu samaysanay noogu kaalaya nagula dhaqan, inaad tirahdo wallahi kanaa xal inoo haya, marka horeyba caqli xumatay. Marka dadyowga calmaanida u doodaa marka waxay leeyihin Calmaanida inaan diineyne, calmaanida aynu dowladayno. Oo haw see loo dowladaynaya? Waa xuquuqul insaanka iyo waxay maanta dhan ay dimuqraadiyad kusoo sharxaynay ayuu bartan duldhigaya: xuquuqul insaanka, sinaanta, cadaaladda, garsoorka. War waxani waa qawaanin iyo ummaddu waxay heshiis ku noqoto. Waa social contract, nothing else, wax kale maaha. Waa inay waxay bulsha ku heshiiso. Maxaynu isku xukumaynaa, maxaynan isku xukumayn? Somaliland markii saa loo aasaasay, odayaal baa yimi, geed fadhiistay, maxay ahaydey, ku heshiiyey wixii la qaadanayay. Axdi qarameed baa la odhan jiray. Waa social contract. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey Madiine markuu saa u tegey. Wuxuu sameeyey muslimiintu wixii ay kula noolaanayeen. Wuxuu sameeyey muslimiinta Yuhuudda wixii u dhexeeyey, ehlul xawaaligii Carbeed ee maxay ahayday aan diima haysan, maxay ahayday, cid kastaa wixii lagu kala noolaanayey ayaa la samaystay. Waa wax sunnaha kowniga caadi ah. Maxaynu ku kala eegaynaa? Maxaynu ku kala badbaadaynaa? Saynu u dhaqmaynaa? Maxaynu ku kala baxaynaa? Maxaa inoo xeer yaalla? Markaa ma dambeeyey ee